Kiiska iigu weyn waa ka anoo qaawan aan dariiqa babanaayo.
Haa, ee hadda ilaa hadda waxaa iga qarnay, waxbaad qarsanaysaa, waxbaad qarsanaysaa ilaa hadda, mogta.
Ka iigu weyn
Waxaan rabaa qofka aan ku dacweyn lahayn.
Kaasi waa noloshayda dhan buu dhaa.
Qofkaan ku qaawiyey ee fari muruxda kaa dhig inaa ii sheegto didinta.
Ma kuu diidin, abti.
Sheeka yaa ku qaawiyey?
Ma kuu diidin. Soomaali oo dhanna waa ogta, waa kuugu celinaya, waa ninkii qabay, saaxiibaday baana keentay.
Hadda gabadha waxaan ku dhahaa Dacweyn waxaa tiri gabadha ilmaha noo special ay haysataa, special mataqaaniid ah.
Kuwa jooga.
Waxaa tiri ninkiin waxaa tiri waa sharci walaa sharci, waa diiday labadiiba. Maxaa sameeyaa?
Marka ma waxaan fiirsadaa markaa sawiraanteyda qaawana meel kasta la warqinayo? Xal maa taas?
Maya. Kuwaas anaa kaa bixin kara, isla hadda laga bixinaya kuwaas. Akoonka dhan baa la xiraya, wax weyn maa taas. Lama ogola waxaas taa TikTok waa la soo geliyey. Blackmailing waa waxaas iyo cyber bullying. Laakiin maan kuu qabtaa lawyer?
Diyaar baanu ahay, haa.
Ha, haddaase la dacwo. Ha, okay, proofka soo aruuri.
Diyaar baanu ahay.
Midda kale, akoonada la soo geliyey haddaarta laga saari maa, waa lagu dacwey karaa, lawyer la qaban karaa, waa lagu dacwey karaa, waa la helaa qofka ay adreska soo geliyey.
Diyaar baan u ahay. Ta soo dhigtay imika maalintii dhaweed aan kutusay, Canaday joogtaa, Ottawa la joogtaa. Ninka maad aragtay sii dhiibay Canaduu joogaa, ma Ottawa joogaa. Naagta kale sii bixisay waxay joogtaa, maxaa la radaa, Montreal. Naagta kale igu sii garbaashay waxay joogtaa Faransiiska. Waa layskugu kay tegay. Taa waxaan ka qabaa in aan maxkamadka kiis ka furto haddii Soomaali igu garab istaagayso. Dadka xadhigga ii noqday iskugu kay tegay qalbigayga. Markastoo naag Soomaaliyeed oo reer Jabuuti aan iscayno, layska soo dambaysiinaya sawiradeeda, nin walaa naag marka aan is afdhaafno sawirkayga qaawan layska soo dambaysiinayo, abti, aniga qalool xanuun bay igu tahay. Taasi waxaan u baahanay inaan layga garab siiyo, in lay garab istaago.
Dadkan waysan ogeyn day, waxaan ku fahansiinaya ani waxaan muddo ka shaqeynaya, mogta. Hadda dadkaa sheegay soo geliya akoonka, wallaahi wa billah tala, horaa laga xirayaa.
Diyaar baanahay anigu inaan loo yar qabsado.
Horaa laga xirayaa, ka war ilaa amarkii, wallahi bay kuma sheegin.
Ha laga xidho, anigu maxkamad baan la wada koraya.
Waa dembi cyber bullying ma yaqaanaan Soomaalida, waa iskala ordaayaan, waa kusoo qarxiyaa shalab, ma oga.
Waa silsilad weeyaan. Naagta saaxiibadaya, naagta hadda sawiradeedu u yaallo, ninka keenay, naagta kalea sii qaaday, maxkamad baa la wada waan kuu hayaa, waana kuu soo diraya videoyada markhaatiyaashiyo saxaan haystaa.
Ha, adi evidence kaa tegi, evidence kaa tegi, evidence kaa tegi.
Af maxay?
Cadeymaha evidencegaaga.
Meelba igama tegayaan, anaa haysta.
Waxaa u baahanta ku siiyaa, sheeg.
Maxkamadda horta waxaan ka codsanayaa waxa weeyaan horta Soomaali Nebi Maxamed 24-kaa qof ay hortaagan waxaan ku dalbaday inaan halkaa intaan ka baxo aan madaxiyo mijo hooyaday soo cafiyo, laakiin waad arkaysaa in weli ay wax jiraan.
Waa fahmay.
Aniga waad i qabsan kartaa, Daahirow, sidii ilmahaaga ayaad iila dhaqmi kartaa, madaxana waa kuu foorarin karaa, laakiin still Soomaali waa ujeedaa, adna waa ujeedaa. Okay, qodobkaa markaan ka gudbo, qodobka labaadeen maxkamadda uga baahanahay: kow, inaan xaqa ubadkayga helo.
Kow.
Laba, inaan xaqaygii dulmanaa een qaawanaa aan helo. Saddex, inuu aabbahay maxkamadda la iisoo fadhiisiiyo. Ma rabo private.
Maya, ani waxaan rabaa marka hore aniga inaan berita aabbay aniga aan ku hadalno telefoon iyo qof kaloo Faransiiska yaqaano, inaan sheekaysano, inaan attitudekiisa ogaado iyo wuxuu rabo. Haddii arrintu ay tahay arrin lagu xallin karo privatena, inaan private ku soo, sababtoo ah adiga aabbaha dee xogay waa hard, adiga gabar iyo aabbahe hard, markasta adaa lagu eedaynaa, waa laga guulaysanaa.
Waan ogolahay, waan ogolahay, wax kasta oo dusha la iga saaro.
Okay, marka hadda waa xanaaqsan tahay, waa xanaaqsan tahay 24 saac sug, 24 saac sug, waa xanaaqsan tahay hadda adiga. 24 saac.
May wallahi Waan ogolahay, ma xanaaqsani, aabbo.
Waa iswacayna, adiga soo wacayna, horta waa sheekaysanayna.
Ya.
Adiga anaa soo wacayna, waa sheekaysanaynaa.
Marxabo, waan ku ogolahay.
Okay, arrinta lawyerka soo qabso, waa lagaa bixinayaa, waxaa u baahan tahay. Maasha Allah.
Oh my God.
Noel. Noel, maasha Allah. Marka arrinta aabbo waa lagaa caawinayaa, waa lagaa garab siinayaa.
Xogaa waxaa nacayaa gabar waad yar aad tahay in la dhaho waa caasi iyo aabbaheeda la muranta iyo ma fahamta?
May, anu inaan murmo diyaaru ma
Qodob kalena waa kuu sheegaa, reer Jabuutiga dhaba kaa dhaafaya, nin reer Soomaaliya kugu darayaaba. Iskaba dhaaf Jabuutiyaankan iyo Faransiiskooda iyo ku hadalkoodaba dhinaca ka maraysaa. Soomaaliya ma ku raraynaa? Iska dah, ka tag, ama abtiyaasha Hargeysa ku raraynaa ama Muqdisho ku raraynaa.
Abtiyaaladay waa kuwa intay u wadiyo dhiibeen igaga dhaqaaqay.
Ya?
Abtiyaaladay ha igu celi mar labaad, sas baan ka qabaa.
Laakiin ilmaha laba nin isaaqa soo guursata, soo ma hal nin ma aha?
Haa, laba nin baa soo guursaday, mid Cabdilla Sacad iyo mid Araba.
Ah, shan, laakiin halaa sheegtay anoo ku dabagala xalan soo helay.
Xisaabta mid iguma jiro, ilaah baa iska faxanaya. Iguma jiro ninka Cabdilla Sacad, xisaabta iguma jiro.
Nin wax kaa dhalay suuse xisaab kugu jirin. Ninka wax kaa dhalay xisaab kuguma jiro.
Xisaabta wuxuunu iigu jirin anoo gabadh yara oo 17 jira oo markaanu indhaha maad aragtay kala qaaday ayuu inanta inanta igala bixi waayey, inanta inanta barteediina imu dhigina waa i dayacay. Markaa qalbigayga kuma jiraba, liisdaabeelka waa ka saaray. Inantayda qudhataan aaminsan waa wiilka gabadhay ka dhalay. Markaa gabadhaydaabaan ku ilaaway.
Queen of TikTok, gabadha Axmed Farax, soo dhawow.
Gabadhaa baan ku ilaaway.
Queen of TikTok, 100-kaas ku buuxi dhiig joojinta yah. Haya.
Marka kaasi xisaabta iguma jiro.
Waa la xalinaa, waa la xalinaa, waa la
Baan sheegaaye, xisaabta iguma jiro ninka kale.
Hala buuxiyo 100-kaas ku, hala buuxiyo. Maxkamadda waxay amraysaa 100-kaa hala buuxiyo. Ah, inaan taageersana asba Soomaali ha loo muujiyo. Annaga ilmaha aan dhalnay waa jecelnahay.
Sharaf iyo Karaamo.
Dhaqanka Soomaalida waxaa weeye gobonnimo. Gabadhaas waxay ku tiri waxaan ka helay intaan kuu imaadaan madaxa kaa dhunkana ilaa lugaha ku qaadaya. Ani dadka noocaasa waa jecla, wax maqal bay leedahay. Hablaha waa lala qoslaaye miyaa lagu qayliyaa? War gabdhaha waa lala qoslaaye miyaa lagu qayliyaa? Hala fasaxo, fasaxa 100,000, 100,000 dhig joojintaa dira. Waxaa maharin gudagelaynaa. Okay, sidaan wax u maareeyey ayaan bool soo dhigayaa. Intaad 100-ka boolaan soo dhigayaa. Okay, so bool.
Joogtiin dhammaantiin waan nii wada mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Insha Allah marka kale maad rabtay dacwadaha kala furi doonana, insha Allah waa u taagnaan doonaa. Waa wada mahadsantihiin saad iigu muujiseen walaalnimo, saad iigu muujiseen Soomaalinimo, saad iigu muujiseen wax kasta aad iigu noqoteen. Weligay maan helin inaan dareemo inaan Soomaali ka dhashay, weli maan arkin, waayo qol madow baan ku xidhnaa. Waad wada mahadsantihiin dhammaantiin, we love you. Abtiyo waa isku soo noqon doonaa insha Allah kiisaska kale.
Midda kale noo imow, nala sheekaysto. Dadka dhegayso, dadka qolalka kiisaska wax ka wada noqo, maamulka qolka wax ka noqo, nala joog joog, nala sheekayso. Markaas stress haddaa iyadoo Jabuutiyana ku dhex jirto, stressa qaade. Soomaali iska soo dhex gal.
Abti, aniga.